Dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa saaki ka socda deegaanka Masagaway, gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Wararka aanu halkaasi ka helayno ayaa xaqiijinaya in Al-Shabaab dagaal ku bilowday qaraxyo iyo sidoo kale weerar toos ay ku soo qaadeen magaalada Masagaway ee gobolka Galgaduud ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaan Macaawisley. Weerarkan oo kalahaad ahaa islamarkaana xilliga waaberiga Al-Shabaab ay ku soo qaadeen Masagaway ayaa waxaa la warinayaa inuu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kalena dagaalka hadda uu gaaray magaalada duleedkeeda, iyada oo labada dhinac hadda ay ku dagaalamayaan banaanka hore ee magaalada. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in Al-Shabaab weerarkaasi ay kula wareegeen Masagaway, hase ahaatee gurmad deg dega oo ciidamada Danaba ayaa halkaasi gaaray, iyaga oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankaba ay iska caabiyeen xooggii Al-Shabaab ee weerarka kalahaada ah kusoo qaaday Masagaway oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Wararka aanu helayno waxay sidoo kale intaasi ku darayaan inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray, inkastoo tiro rasmi aan la xaqiijin karin, welina dagaalka uu soconayo. Weerarka wuxuu ku biloobay, sida la xaqiijiyey, qaraxyo iyo sidoo kale dagaal foolka foola oo ay kooxda kusoo qaaday Masagaway, islamarkaana soo gaaray barqanimadan maanta ilaa iyo haddana ka socdo duleedka magaalada. Ciidamada dowladdu waxaa la sheegay inay iska caabiyeen kooxdii Al-Shabaab ee weerarkaasi gaadmada ah kusoo qaaday, hase ahaatee ilaa iyo hadda dagaal qaraar oo labada dhinac u dhexeeya uu socdo. Sidoo kale tiro dhaawacyo iyo dhimasho ahba waa ay jiraan, balse nambar xadidan ilaa iyo hadda lama sheegin. Waxaa lasoo warinayaa in isgaarsiinta ay ka go'do deegaanka, islamarkaana ay adag tahay in la helo xogta dhabta ah, balse weli la xaqiijiyey in uu socdo dagaalka. Masagaway maaha markii koowaad, labaad ama saddexaad ee ay soo weerarto kooxda Al-Shabaab. Labadii sano ee ugu dambeeyey weerar caynkan oo kale ay kusoo qaadaysay Masagaway oo ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka iyo xooga daacadda u ah dagaalka lagula jiro waxaa loogu yeero argagixisada. Weerarada kalahaada ah ma daayaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada dowladdu iyaguna casharo sidaa u badan kama bartaan. 16 sano ku dhowaad Al-Shabaab weeraro waa beriya ama aroor hore ay ku soo qaadaan ciidamada dowladda, iyadoo oo saraakiisha ciidamaduna aysan dejin xeelad iyo taatika kooxdaasi awoodooda lagu wiiqa, islamarkaana weeraro kalahaad dambaha aysan soo qaadin. Dhowr jeer oo hore ayay sidan oo kala dhacday, waxaana gobolada koonfurta ee bartamaha dalka ee Al-Shabaab ku xoogan yihiin ka dhaca weeraro kalahaada oo noocan oo kale ah. Masagaway Al-Shabaab waxaa laga xoreeyey markii uu xilka la wareegay Madaxweyne Xasan Maxamuud, waxaana dhowr jeer oo hore oo sidan oo kale kooxdu ay weerar kusoo qaaday Masagaway ay markaasi dhib u geysteen dadka deegaanka. Qaarkood waa ay dileen, halka kuwa ay gowraceen, kuwa kalena ay afduubteen. Hadda lama xaqiijin karo cidda gacanta ku hayso Masagaway, laakiin saraakiishu waxay sheegeen inay iska caabiyeen weerarkaasi. Sidoo kale warbaahinta dowladdu waxay sheegtay in kooxda argagixisada ee Al-Shabaab weerar ay kusoo qaaday Masagaway ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankuba ay iska caabiyeen. 2 sano ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kaga takhalusayo ama uu kaga adkaanayo kooxda Al-Shabaab, hase ahaatee 3 sano ku dhowaad uu xilka joogo weli kooxda lagama adkaan, inkastoo khatarihii kooxda ay ka yaraadeen meelo ay ka mid tahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Weeraro qaraxyo ah iyo sidoo kale dagaallo ay ku kalaan hoteelada Muqdisho ayaa dhici jiray Al-Shabaab. Waxayse u muuqataa in muddooyinkii ugu dambeeyey aad ay uga nasteen dadka reer Muqdisho weeraradii caynka ahaa. Welise waxaa socda ciidamada dowladda furimaha dagaalada qaraxyada noocan iyo weerarada ay ku wajahayaan. Howlgallo culus oo la qaaday markii uu xilka la wareegay Madaxweyne Xasan Maxamuud 15-kii May 2022 ayaa Al-Shabaab looga saaray deegaanada ugu badan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, ama haddii aan si kale u dhigno gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo Shabeellaha Hoose qudheeda, oo deegaano badan oo ay kooxda ku xooganayd markaasi laga saaray. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Janawari 2025, kooxda Al-Shabaab mar kale waxay weerar ku qaaday magaalada Masagaway oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda oo kaashanaya xooga deegaanka ee daacadda u ah dib u xoreynta kooxda Al-Shabaab. Wixii warara ee ka soo kordho dagaalkan ka dhacay Masagaway halkan ayaa inkugu soo gudbin doonaa.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.